Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaygu ah, soo dhawaada channelka duwaay. Waa iweydii waxaa rabtid. Waxaan ii duwaayana waa qisadiinii, maasha Allahu kaan tabaarak, oo la dhahaye Shankaroon iyo shacnigeeda. Welcome aan ilaahay, soo dhawaada asxaabtii hore, asxaabta cusub. Qisada caawa waxaan ka bixinaa, maadaama qaraar, macaan, dhanaan, wax kasta qisadan ay iskugu jirto oo dhan, qof dhan oo qisadiisii ay tahay oo birimo ilaa dhammaadna iga shekeynaya, sida iyo dibadaha ku timid, sidee nolosheeda, sida muxuu ahaa, wax badan oo faa'iidaa laga heli doona insha Allahu tacaala. Mar kastaba filim ama qiso ay bilaabanayso waa ogtihiin bilowgii. Waa hadda caawa bilowgii aan gabagabeyneynaa insha Allahu, oo ninkii koowaad marka waa u tegaynaa. Marka qisada maalinba qeybaa u tegi doonaa. Caawa gabadhii markii la furay, gurigana waxay rabtaa ka qaadato, wax laga reebi kara male la dhahay. Waxba marabiye tiri, way carartay. Guriga laga soo aroosay aaday, oo markaas oo maamadii qaraabada ay ahaayeen. Markay aaday, maamadii waxay tiri: "Waa laisoo furay aroornimadan ahaa. Bismillah, dharkaagii, boorsooyinkaaga maxaa soo qaadan? Waa idin ma rabaan dhahay, waa kasoo carar soo baxnay, anaa ku raacay." Alaabtiyaa la doonay. Maamadii oo habaryar beenbeentii iyo naagtii hooshooseyda loo qabay waxay dhaheen: "Alaabta ma la qaadi karuu," yiri. Wuu soo wactamay haddana teleefoonkiisa oo bakhaarka waca. Anaga telefoon ma wadanay, kan guriga leenleenka ka waca. Haddee Shankaroon iyo shacnigeeda dheeldheel magac kuma bixinin. Way carartay ee gurigeedii le uu weli yahay soomaa, waa la furay, laakiin gurigii way kasay sida hab dhaqankiisa ah. Telefoonka ay ka wacday: "Alaabta saaka haddaa ka tagtay, hadda see u qaadanay?" "Maya, haye qaado, istakfirullah, sorry, haye qaado, ii dhiib habaryar iyo dadka heblo hee ha qaadato." See u qaadanay? Saaka way ka tagtay, haddaa lasoo dirdiray alaabta intay ku raranay. Gabadhan gobol ay ka timi, gobolkeeda aaday. Maxay tahay alaabta la qaadayo? Waryaa yacis dheh. Maamadii dhagaha ka raacdo. Adduunka nafsiga waagi hore didiina qaadi jira, hadda diyaarad jug. Gabadhii waa la xumeeyey, sidaa lagu furay, shibay iska tiri. Maamadii way wadatay. Awalba jaqafka gabadhan waa usii gadi lahaayee tiri, boorsooyinkeeda keeno. Boorsooyinkeeda taxi kusoo ridato, way soo baxday. Hurtaabay qabatay. Bismillah. Waxaa dhacday sidii ay gabadhii maamadii soo wadatay. Gabadhii walac waaye, wax biilow loo qoray maleh, wax la siiyey maleh. Maamadii 2 wiig, 2 bilood horta, 2 wiig iyadoo joogtay waxaa la yidhi: "Aaway ninkii Dubay uu jiraa? Ma joog, wuu baxay." Masaas ahaa nafsi soo degdegaa, nafti duuli oo kaa la deeqidaba. Gabadhii maamada ciddeedii oo awalba gabadhii raajicin jiray, wiil ka mida oo ayaa dhab dhahay. Gabadhii dhexda u xirtay. Wuxuu yiri: "Gurigan haye ma joogay mise guri kalaa ku kirayaa? Intaa ka dhalaysid waxba meesha ha aadin, alaabta sida u dir. Maamadaadiiba hadday dhooftay, waddan ka baxday, maxaaba u baxaysaa?" Yiri. "Waxba meelaa aadine, meeshaan dhab dheh." Nin kale oo lacag leh oo isla meesha ah, laakiin kala jifa ah, kala qabiil ah, laakiin magac guud wadaagaan, ayaa meeshii dhaqaalaystay. Gabadhii meel uga soo baxay, dhakhtar geeye, cunuga combyutera la saari jiray oo meel fog laga saari jiray oo cabaar xataa cunuga muxuu ahaa combyuter la saaray inuu uu laba wiil oo mataana yihiin la sheegay. Warkii suuq ka soo maqlay, wuxuu yidhi: "Laba wiil oo mataanaa wadaayaa maqlay, maxaa ka jiro?" "Uurba maliye," tiri, "waaba lii guursada. Uurka intee kaaga leeya? Uur war socay," tiri, "uurka maliye aad shaqalaaday." Gabadhii uur waa ii leedaha babababa. Meeshii gabadhii 2 bilood kadib ayuu wuxuu yidhi: "Biilaan bilaabaya." Biilo haye bilaawaa la dhahay. Waxaa la yidhi: "Ma waalatay hooge? Naagtaa kaa taajirsan, biilka ay siinaysa maxay tahay? Cunugaaga markay dhashana ka qaado. Haddaa biil siisid." Oo sorry, dada hurtaa heese. Haddaa biil siisid, muxuu ahaa, ma ku siinaysa cunugaa la yiri. Biil yaa ku siin? Cunugaa ku rafaado, rafaad ma. Gabadhaan way lakii badantahay, maasha Allah kan tabaarak. Daf gabadhi waa la xumeeyey, shibaa iska tiri, ninkaana hagaajiyey. Biil waa loo diiday, biil ma bixinayo. Iyada maamadii iyada habeen maalin u imaadeen maqrib gaabade, waxay oo baqaarkii la xiraa. Waxay tiri: "Waa iska sii maraynaa." Wuxuu dhahaya aragne. Isay soo mareen, waxay tiri: "Warhaye, gabadhi biil ma siinaysaa? Waatanaa socotee. Aniga biil haddaa siina waa inay rajactudu ogolaataa." Ay waayay tiri, nabaday.
Rajactu ma ogolo, rajactigu shuruuday ku xirtaye, anaa labadiina ni dhexdhexaadina, way ku diidaye, anaa sasabaayo, ma ogoshahay? Waxay tiri anaa sasabaayo, la hadlaayo, ma ogoshahay adi? Haye waaya, la hadal, caawa nii imaana. Maya, anaga noo imaanay tiri. Allaheen alle ha imaan, anaa lasoo hadlay, sabtida iskugu imaana. Galabta khamiista bakaaro waxa waaye, jimcada saas shaqo badan ma jirto, dadka ay khudba jimca iska aadaan, lama shaqeeyo. Bas waayahay tiri maamadii. Waa sabtii uu u yimi baqaarkeeda ugu yimi, iyadana guriga kusoo hartay, ilaan howl badan ma leh. Ilaahay irid kaluuba u furay, nin baaba raajicisanaya gabadhan insha Allah. Markii oo waxay tiri maya, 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 aniga waxay tiri waa in haddaaba anigaa kuu qasbayay tiri, bisha ugu horeysa gurigeyga ha lagu dhaqo, kadib guriga xaafadda kaaga raadina, gabadhaada reerkaaga dhaqoniyo. Maya tiri, kun hadday muslimtay tiri, kuna gaalowda kan oo ani shalay nini xumeeyey maalintaa xumaa ama xaasoobay xiltira xanaaniyi wanaag marabiya tiri, marabi, marabi, marabi. Keedii kale la xiratay oo uuray leedahay intay dhalayso, laakiin dhaqaalihii wuxuu ugu soo dhiibaa maamadii. Maamadiyaa udhexayso wiilkan iyo gabadhan. Gabadhii alxaasil way dhashay. Hadday dhashay ilmihii way dhashay, alxamdulilah, ilaahay wuu u barbaariyey. Wax caano iyo wax galaas biyo oo madow laguma sheegta gabadhaas. Dhexda xiratay. Sanadku cusub oo dhalanaya kheyrkiisa Allahna sii, sharkiisana Allah naga xijaabo. Farxada ku dhamaysta sanadkan, sanad walbana saas farxad Ilaahay ha igu dhameeyo. Qof kasta oo dhib haystana dhibta Allah ka qaado, oo muslim ah iyo gaalba, qof kasta oo bini aadam oo Ilaahay abuura dhibta Allah ka dulqaado, dhibna Ilaahay nooma keeno. Nimcayi naxariisa ku jirna Allah noo siyaado, aniyo owlaadeeda, alxamdulilah. Inta dhibaato ku jirto oo videogan daawan doontana Allah ka bixiyo. Inta dhib aan haysano nimcadaa ku jira iyo mid kasii fiican ku jirta Allah u siyaadiyo, amiin yaa rabbi. Gabadhii qisadii qaybtii kale caawan bilaabaya, maadaama sanad cusub uu soo dhalanayo. Ninkii labaad way dhashay, wuu guursaday, maasha Allahu kaan tabaarak, si aan caadi ahayn ayuu u guursaday, maasha Allah, oo qurux badan. Maalin maalmaha kamida gabadhii shaqadii waxay usoo wareegatay bakaaro dahable ka noqotay, bakaare dahable ka noqotay, baasta makaroonida warshad samaysana shirkay la noqotay, maasha Allah. Dhammaad miya? Meeqa daqiiqa dhiman? Raalli ahaada. Aye, iilbaaq markay dhamaan rabto, asxaabay, raalli ahaada. 10 minute inuu dhaafo ma rabo, waayo filimka waa lagu caajisayaa ama qisada. Marka waxaa dhacday gabadhii dhexda xiratay shaqadeedii, iyadoo xaamilay shaqaysan jirto, walaa iyadoo socon karin. Waxay tiri waan bararay, aadaa u bararay, dhiig la-aanaa noqday tirsaa, basbaas iyo balaayo iskugu daldalaay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa u nasriyey. Ilmaheedi way dhashay, hooyadeedaa usoo baxday, ilmihii u qaaday, u korisay. Bes aboowe ilmihii hooyadeed haday u qaaday, abooweelowgan kale dhakab. Maalin maalmaha ka mid ah minyaro maseertay, maan ma lehe, way maseertay. Waxay aada naag naagu la qabay ninka. Marka wuxuu yiri naagtii kale waa fureeyay, baadiya jirtaa. Been waaye, ma uu furin, beentiis waaye. Waxay tiri marmar uu habaarka Soomaaliya uu xaq yahay, qofka ha dulmin, runta wax lagu waayo been luma gaali islaamba, runta fiican. Qofka runta leejo, runtaa leeja ah oo beel ah oo waddo halkaas la mara ah. Bis been uu sheegay gabadhii oo maalin maalmaha ka mid ah gabadha indha shareeray xiran jirtay, iyadoo taagan ayaa naago isku tilmaameen. Way tagtay, gabar aqli badaneed, xijaab kale soo xiratay. Bas naagtii xijaabkeedii oo kale wadatay madaxaa la jarjaray miskiinta. Iyadiyaa loo maleynaa, iyadii maaha. Maxaa ninkayga kuu geeyey? Maxaa ninkayga kuu geeyey? Bash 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 bash. Iyadi way carartay, waxay tiri naagana maanta soo weerartamay oo maxaa ninkayga ku geeyay dhahay. Gabadhii miskiinteed ay daqreen oo isla fadhine. Gabdhaha marka isla fadhiyo oo daablaha isku dharay goostaan saaxiibada ah Soomaaliya. Ilaa hadda ani ma ogi inay sidii tahay Muqdisho iyo Kismaayo iyo koleyba Baydhabo iyo koonfur dhan. Ani qararfaa kaa koonfur luuqluuqa kasaa, meel kasta oo koonfur ah Ilaa Beledweyne aan gaaray, qararafkayga daacuun igu dhacay xataa, ay tiri. Hay, aniga gabadhii anigaaba noqday. Waxay tiri ilaa koonfur oo dhan waa ka saaya tiri, maasha Allah, ilaa Beledweyne aan gaaray tiri oo qararf ah. Marka Shankaroon iyo shacnigeedii, wallaahi dhibaato aad u fara badan ay soo martay. Caawana part two, qaybtii labaa oo waxay noqonaysaa. Kheyr badana nii rajeyna. Like, share, comment. Qaybta meesha ay noo joogto waxaa waaye si koonfur oo dhan way garanaysaa. Waxaa kasii ambaqaadeynaa sidii ninkaas iyo waxaas iyo maseerka iyo xaaladii ugu dambeysay, insha Allah. Share-ta iyo like-gii comment-kana kusii dhaweeya, asxaabtiina kale la wadaaga. Gabdho badan oo wacyiga waxay gabadha qisadeeda ay u sheegayso waxa waaye waxyaalo badan oo muhiim ah oo Dheeman iyo Luule aa ka heli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.